Kuwani waa dhallinyaradii ku soo baxay barnaamijka Shaqo Qaran ee ay xukuumaddu dhowaan qabatay. Waxay saaka aroornimadii hore iska soo xaadiriyeen xarunta gobolka Maroodijeex, iyagoo isku diyaarinaya inay u anbabaxaan halka tababarka loogu qabanayo oo ah magaalada Dararweyne. Ardaydan kala duwan ee saaka Hargeysa ka anbabaxaysa ayaa tiro ahaan gaadhaya 431 arday oo Hargeysa kaga soo baxay barnaamijka Shaqo Qaran, waxayna dhammaantood ku faraxsanaayeen inay ka mid noqdaan barnaamijka Shaqo Qaran ee xukuumadda hadda talada haysa ay curisay. Waxayna u mahad celiyeen garwadeenka qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran. Ardaydan ayaa wejiyadooda laga dareemayay in aada ula dhacsanaayeen barnaamijka ay ku soo baxeen ee Shaqo Qaran. Wuxuu mid waliba ku rajo weynaa inuu tababarkaasi si weyn ugu soo baxayo, islamarkaana ugu shaqaynayo qarankooda. Waa kuwan ardaydaasi oo aan dareenkooda wax ka weydiinay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan ku faraxsanahay in si cadaalada imtixaankii aanu u gallay, si cadaaladana aanu u baxayno oo aanay ahayn hebel baa keenay iyo hebel baa keenay toonna. Marka aad baan u faraxsanahay. Waxaanu ka baxnay hebelkii iyo qabiilaysigii iyo hebel baa waday iyo agaasimaa wadadii baanu ka baxnay. Marka maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurtaydu aad lama soo koobi karo.
Baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa sidii u hirgelisay barnaamijka ka mid ahaa ballanqaadyadii ugu waaweynaa inay u fuliso dhalinyarta Somaliland. Waa barnaamij runtii taariikhda xukuumadda Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, u gelaya. Waa barnaamijkii ugu horreeyey intii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xornimadiisi dib ula soo noqday laga hirgeliyo. Waa barnaamij dhalinyartii bilaa shaqada ahaa ee jaamacadaha tiro badan ka soo baxay fursad u siinaya inay dalkooda ay uga faa'iideeyaan aqoontooda iyo kartidooda iyo maskaxdoodaba. Aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Maadin. Aad baan ugu mahad celinayaa Ariel TV.
Maanta haddaan dareenkayga ka hadlo, aad iyo aad baan u faraxsannahay, sababtoo ah waxaan nahay dafcaddii koowaad ee ku guulaysatay Shaqo Qaran, isla markaana tegaya tababarka training-ka ee ka socon doona Dararweyne muddo yaro koobana. Waxaa mar koowaad iyo mar labaadba mahadnaqayaa ciddii madaxdii qaranka ee ka soo qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa waalidiintay ugu horeyso hooyaday macaan Xaawo Xuseen, walaaladay, aabbahay, dhammaan qoyskayga oo dhan intay kala soo qayb qaadatay saamabaxayga. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda qaranka oo dhan. Waxaana leeyahay shaqadan, shaqadii processkii hore haddii la bedelay oo reeraha lagu bedelay, maxaa taqaanay, aqoon maxaa soo baratay, waan soo dhaweynayaa. Dhalinyarta dambe, jiilka naga dambeeyana, waxaan leeyahay mustaqbal fiican oo ifaya idiin soo socda insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dalkiina aamina. Waxaan leeyahay mashruucan wuxuu meesha ka saari doonaa dhalinyarta ku fikiraysa inay qurbaha tagto, inay Yurub tagto, inay maxaan ku dhahay tahriibto, sababtoo ah markay arkay dalkoodu waxa bartoona la qiimeynayo oo la kala baxayo, maxaad baratay iyo maxaad taqaanaa iyo maxaad ku shaqo tegaysaa, dhowto imtixaan feere la gelayo, ciddii ku soo baxday helayso. Waxaan leeyahay waa horumar qaranku gaadhay, waana dariiqii saxda ahaa ayuu bilaaban leeyahay xukuumadda Muuse bilowday. Waxaan leeyahay madaxweyne, bartaa ka sii wad, dub ha uga noqon. Era TV na waxaan leeyahay barnaamij soo fiican dadka kusoo dufisaan way dinkana mahadsantihi.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo ku-xigeenkii, sidoo kale xogayaha gobolka Maroodijeex, waxayna ka warbixiyeen ardaydan ay saaka u anbabixinayaan magaalada Dararweyne, halkaasi oo uga furmi doono tababarka barnaamijka Shaqo Qaran. Waa kuwan mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex oo arrimahaasi ka hadlaya.
Farxad bay inoo tahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo aynu ku jirro diyaargarowgii dhallinyaradii ka qayb gelaysay barnaamijka Shaqo Qaran, oo ah barnaamij qiimo weyn ugu fadhiya qarankan. Waa markii koowaad ee intii Somaliland ay jirtay la hirgeliyo barnaamijkan Shaqo Qaran. Madaxweynaha qarankuna waa madaxweynihii koowaad ee ku guulaystay barnaamijkan inuu hirgeliyo, oo ka mid ahaa ballanqaadyadiisii uu ku galay ololihii doorashada. Barnaamijkani qiimo weyn buu qaranka ugu fadhiyaa, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland. Maanta halkan waxaa diyaar ku ah 431 dhallinyaro ah oo inama ah oo ka qayb gelaya carbiska 9-ka bilooda ee Dararweyne. Marka ay dhammaystaanna waxay noqon doonaan shaqaalaha dhammaan wasaaradaha dawladda iyo laamaha dawladda ayay ka howlgeli doonaan, hadday ciidamada kala duwan tahay iyo hadday wasaaradaha kala duwan tahay. Runtii arrintaasi waa fursad qaali ah oo madaxweynaha qaranku uu siiyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Berigii hore odayaal baa kaxayn jiray, wasiirraa kaxayn jiray. Maanta qof waliba aqoontiisu halkan ku yimi. Marka guul bay u tahay dhallinyarada inay aqoontooda ku tartamaan oo nin waliba kaalinta uu ku galo aqoontiisa. Dhallinyaradu waa xooggii qaranka, waa madaxdii berrito. Carbis bay gelayaan. Waxaa loo baahan yahay inay u adkaystaan, inay u dhabar adeegaan 9-kaa bilood ee training-ka ah. Marka dambena waxay noqon doonaan shaqaalaha qaranka ee la qaadanayo.
Runtii dhallinyarada waanu la dardaaranno, wixii dardaaran ahayd waanu isnidhi. Waxaa loo baahan yihiin insha Allah dhallinyaradana waxay kaga duwan tahay gobolka Maroodijeex. Marti baa loo yahoo Dararweyne waxay ku taallaa gobolka Maroodijeex bay ka tirsan tahay. Barnaamijkani runtii waa barnaamij taariikhda geli doona. National Service waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ayuu noqonayaa.
Waxa weeyaan barnaamijkaasi waa barnaamijkii dhaxalgalka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sumadda u ahaa. Ardayda waxaanu kula dardaarmaynaa inay muujiyaan akhlaaqad iyo qiyam iyo dadaal, inay hormood u noqdaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa. Waxaad tegaysaan dhammaan gobollada Somaliland oo isku yimid, waa inaad muujisaan dadaal, hormoodna u noqotaa.
Mar ay hooyooyinkan oo carruurtooda ay ku soo baxeen barnaamijka shaqo qaran aanu dareenkooda wax ka weydiinay, waxay aad ugu faraxsanaayeen barnaamijkan ay xukuumaddu hirgelisay, waxayna u mahadnaqeen madaxweynaha qaranka Somaliland oo ah isagu hirgeliyaha barnaamijkani.
Waxaan ahay hooyo Somalilandera, waxaan ahay hooyo waayo araga, waxaan hooyo ahay hooyo qaxoonti soo aragtay, dagaal soo aragtay. Waxaan ku idhi maantana nabadgelyo iyo wanaag in ku istareexsan oo ku wanaagsan. Nabadgelyada hooyo wax loo dhigaa ma jiraan, iyadaa dalka u waxii la arkaba iyadunbaa ugu qaalisan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hooyo. Waxaan ahay, waxaan wadaa inanaan dhalay, waxaa la yidhaha Shaafici Rashiid Muuse. Wuxuu ka baxay jaamacad, 2 sano aqalka ii dhex joogay iyo weliba samtiyo. Intaa bilaa camal buu ahaa. Wuxuuna lahaa, hooye fartaynu subaga daraynaayo shaydaanka iska naar. Saaka isagiiba daayo, anigiibaaba rajo iyo dareen wanaagsan. Waxaan ku yidhi iyo yididiilahaya.
Maxaad dareentay markii lagu yidhi ninkaagu barnaamijka shaqo qaran buu kusoo baxay?
Maalintii horta waanu islayno. Wuxuu yidhi imtixaan baan galay. Waxaan ku yidhi imtixaanka maxaad u malaynaysaa? Imtixaankaasi hooyo wuu adkaayo, wixii aanu berigii aanu dugsiga hoose maraynay, imtixaankii aanu wixii aanu dhiganaa wax nalaga weydiiyey, wixiina waan ilaabay, muddo badan baan ka soo dambeeyey. Haddana hooyo nasiibkaygan qabaa buu yidhi. Waxaan idhi hooyo haddaad ku guulaysan weydo, markhaatay lahayd, haddaad ku guulaysan weydo maanta imtixaankaa, guriga waan kaa eryaya. Wuxuu yidhi de hooya kuwii kale waa kuwii iskaga tago, qaar baa iga tahriibay. Wuxuu yidhi hooya kuwii kale waa kuwii iskaga taga, dee anna waan kaa tegi doonaa. Maalintii dhoweyd markuu galay imtixaankii uu yeedhis helay, wuxuu igu yidhi hooya ilaahay wuyna kala furto, gurigeennii waan joogaya.
Dhalinyarada fadhiday in badan iyagoo bilaa camal ah ee Ilaahay camalka u furay ee Ilaahay u soo diray xisbiga Kulmiye, aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha daayo.
Cabdisamad Jaamac Axmed iyo Maas Maxamed, telefishinka Eryal, Hargeysa.